Yaalow, maantayta iyo zamanka hadda aan marayna, dadkii walaalaha oo muslimiinta oo wanaagsanaa farahoodii wax ku jira lagala baxayaa, waa laga faramuroojin. Adigoo aan xoog laguu sheeganin iyo in shabaka iyo gob laguu dhigaa lagaa mara faramoojinin. Gob waa taqaanaan sooma? Waad garat bahasha lagu daban jiray, muxuu ahaa, eelada iyo shabakaa noola dhigtay. Cadowga Ilaahay subxaana wa tacala iyo diintiisa baa shabaka noo dhigatay. In badanna ma dareensana, bal shabakada iyada ah waxaa loo sawiray inay tahay horumar iyo reer magaalnimo. Wiilal yaraa, laba wiilo yaraa arkaya hadda oo telefoon weyn haysto, wax sawiraya. Galbeedka maanta waxay ku guulaysteen kana ugu weyn horumarka ay gaareen iyo dabinka ay dadku u dhiganayaan, waxay ku guulaysteen kana ugu weyn. Taa nin kasta oo iimaan leh qirayana in waxa weeye risaaladan waajibna saaran inay tahay, taa iyada wuu qirayaa. Caqli Ilaahay siiyey. Muuqaalkaan muuqda inaan gabadhii taa siiya aan dhalay, wiilkiina kaa siiya, waa muuqaal horumar ah, waa muuqaal reer magaalnimo ah. Laakiin ma ognahay arrintaa ayada ah wax maqluub ahoo madaxa ku socda inay yihiin oo rogan iyo shabaka noola dhigay inay tahay? Ma la soconnaa mise lama socono? Ma la soconnaa? Dad waalidiina nahay mise lama socono? Dad badan lama socdaan arrinta ayada, ama ha noqdaan hooyooyin ama aabbayaal ha noqdeene. Cunug waxaad arkaysaa iskool ku jira oo aabbihii uu bixin waayey fiigi, bahal 50,000, 100,000 oo wadaa sidaa oo kale, waa gabadh ama wiil wey tanuu wataa. Guriga kolkaad imaatid, hooyadii gurigay ka shaqaysaa, waa nadiifisaa, cuntay karisaa, waxa weeye wax alla wixii hawshii gurigay ku howlanta. Ilmihii yaryarka way dhasho oo isku nuugga ahaa, cid shaqaala uma haysata, way dhibootay. Markay rabtay ilmihii inay iska maaweeliso, maxay samaysaa? Kanay u shidi. Ma tahay mise ma? Horta ma tahay mise maha? Hooyooyinkaa qoslina. Kanay u shidaa, waa iska maaweelisaa. Wiil ama gabar waxaad arkaysaa reewajeer ah oo af Talyaani ku hadlaya, af Jaynees ku hadla arkay, af Soomaalina ma yaqaana. Ma jirtaa mise ma jirta? Isweydiine. Waa wax jira wey, waa shabaka noola dhigay marka, waa gob noo yeela wey. Annagana maxaan moodnaa marka? Horumar reer magaalnimaan moodaa. Ninka qofka telefoonka wato, gacanta ku wata, waa nin sharaf leh wey. Tusaale kale kolkaan idinka siiya, ma fahmi karnaa nin suud wata oo qurux badan, jirkiisa dhisan yahay, oo ku sii daray bahalka la yidhaha takinka, maxaa la yidhi, tayl ku sii daray, oo meel qashin qub ah inta taagan wax ka guranaya oo qashinka guranaya? Ma ninkaa ma nin fiyoobayso, nin waalan wa? Ma nin fiyooba, nin waalan wa? Bahalkan waxaa ku dhex jira wax alla wixii wasakha quranka oo dhan oo galbeedka ku jira. Ma taa mise ma? Wax alla wixii galbeed ku jira. Ninkii isaga hoo noocaa ah yaa wuxuu moodayaa arrintaa iyada reer magaalnimo inay tahay. Wuxuu furi waxa waa shabakadii furi, wax alla wixii akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo anshaxiisa dhan burburin lahaa baa meeshaan ku jira. Magaciis ninkaa isaga John ma ah, magacii Maxamed ha la yidhaahaa, Cabdallah ha la yidhaahdaa. Waa shabaka loo dhigtay, isagaa la rabaa in la baabi'iyo, suu gurigiisa u baabi'in lahaa. Wuxuu ismoodi nin toosan oo caqli leh oo wasiir ama hebel buu moodi, laakiin waa nin waalo runta marka loo dhaca. Walidaalika shabakooyinka noola dhigtay, ama qof weyn ha noqdo ama da'yar ha noqotay, noola dhigtay tanay ka mid tahay. Walaalayaalow, hooyooyinka markaan kelimeer u sheediy, nabigeenni salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Ilaahay uu sharfay, khalqidhan Ilaahay ka sharfay, oo ambiyaasha iyo rususha oo dhan Ilaahay imaam ugu dhigay, Ayaa waxaa hadalladiisa ka mid markii la weydiiyey Caasha, nabiga akhlaaqdiisa maxay ahayd? Qur-aanka ma naga tegay maanteeda? Ma joogo mise wuu maqan yahay? Wuu joogaa. Inta Ilaahay waafajiyey inta yarta ah ee in la mid ah yuu ku soo haray. Runta marka loo dhaca, inaan annaga aan ciraan cirinna, bal nebiga calayhi salaam akhlaaqdiisii oon carruurta ku tarbiyayna miyaysan sharaf ahayn? Miyaysan ahayn mid aakhariya adduun aan ku badbaadi karna? Miyaysan ahayn? Walgalbeedkii annagoon ogan bayna qaateen. Runta marka loo dhaca, hooyay qaateen, aabbay qaateen, gabadhi qaateen. Hadda ciyaalkii markaan dib iskugu laabanno, anaga guriga ku laaban, ani waalidaata, hadna waalidaata. Wiilka ka soo qaad, dharqaadkiisii aaw. Wiilka guriga ka baxaya, hooya walaashay ee suuqa aadaya, bahal yaroo tiyuub ah oo sidii baybka ah, hooya ila qaba, ma ka baxa mis kama baxa? Hooya ila qaba ah. Xataa uniformkii aad u soo iibisay ood iskoolka wax soo bara aad tidhi, markuu kaa qaatay kadib wuxuu geyn maxay tahay? Sharqaankuu geyn, markaasuu muxuu lugta ku dhijin. Adu waad aragtaa, aabbihii waa arkaa, cid ka celinaysa waa yarta, ilaa man raxima rabbuh. Gabadhii markay guriga ka baxaysa, nabiga calayhi salaatu salaam ninkii waxa uu xadiidkiisa ina xasuusinaya wuxuu yidhi, hadalkan soo gaabin, wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, gabar ka baxday guriga oo barafuun marsatay in carafkeeda la hela daraaddeed, oo koox martay oo kooxdii ay tacsifu riixahaa ay maraysa, ay qaadanaysa, ilaa nabiga alayhi salatu salam muxuu yidhi nabiga? Fahiya zaaniya. Bacda riwaaya saddex jeer buu nabiga ku celi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kabihii fiiri, Ilaahay markuu leeyahay: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. War qur-aanka ayuu la hadlay, su-aal isweydiin walaalaatiin soo inagana lama hadlaya. Gabadhii kabtaad u soo iibine oo suuq mujiinga ugu soo iibine, suuq mugdiga kii gaarise aad ugu soo iibine, bahal intaa ay waxa weeye suranta gadaasha kabta u sarraysa u soo iibine, iska daa xataa anshax ahaane, caafimaad ahaan hataa dhabarkeeda uma fiicna runtii marka loo dhaco. Lidaalika gabadha taa u soo iibisay, qoftaas ma mas-uuliyad ka tahay mise ayadaa mas-uul ka ah? Ayadaa mas-uul ka ah. Gabadha qaadkeeda fiiri, waxa la yidhaha mooda waa la yaqaana soo ma? Moodada maxay tahay? Mooda maxaa la dhihi jira? Waa fashion. Fashion. Adiga waxaad raalli ku tahay moodada, raalli ku tahay, gabadhiin raalli kaga noqotay. Walaalahay hooyooyinka ah, waxaan idin leeyahay mas-uuliyada idan saaran, aabbihiina mas-uuliyada saaran. Waxaa laga yaabaa aabbahi luqmad raadin inuu ku maqan yahay oo uu gurigaa uusan joogin, laakiin nin kastaba mas-uuliyada gooni u saaran. Walaalayaalow, waxaad mooddaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan baa waa ku qaataane, waana la wataa, doon kalaan saarana. Taanadii ma ah, tii islaamka ma ah, tii walaalma ku walaalowda ma ah, doon kalaan saarana oo galbeedka iyo shabax uu noo dhigta. Runtii markii loo dhaca, waxaan leeyahay aan dib iskugu laabanna. Hadalkayga wuu gaaban yahay, laakiin waxaan rabaa aan ka fikirna guryahaan ku noolna ma guryo Ilaahay raalli ka yahayba mise waa guryaha Ilaahay ka caroonaya, wax dhex yeela, waxa ka baxaya, mas-uuliyadda nagala raba oo islaami kale nagala doonaya mid laga gudanaya mise masalada maaha islaamka. Sheekh salaada soo tukatay cunug ma ah iyo qur'aan aad barta kelix ma ah. War ma is wadataa oo cid isu dheelo tiran ma tahay mise waa isdhaafsanta? An waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaalahay ah, odayaalka, mas-uuliyad wada nahayn, bal dib aan u laabanna ah. Waxaan isbedelayna waa kan Ilaahayna uu xifdiyey oon haysana iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Manhajkan man isbedelaya ma ah, oo wallaahi qabsadashadiisana waa guul Ilaahay hortiisa lagu guulaysta wey. Waxaadna ogtahay shalay inaan ahlu jannaad ahaynay oo uu naga soo saaray Ibliis, aabbaheen uu waxa weye maarata Aadam uu ka soo saaray, annagana dhulka aan maanta joogno. Haddaan iska qaalib noqono nafteenna, aan ka adkaan ee shaytaanna, aan halkaa ku laabanayna. Haddaan ku laaban haddaan ka adkaan wayna nafteenna iyo shaydaan, haddaan ka adkaan waynana, meeshuu shaydaanka joogin umaa noo dambayso asfala saafiliina.